Waxaa weeye booska Cabdirashiid Galbeedi uu ku leeyahay magaalada Buuhoodle, waana dhul dhan laba balloodh. Waxa uu haystaa wadooyin waaweyn oo waasac ah oo sida iminkaba idinka muuqata kamaradda, waddadaas weyn ee waasaca ah. Wadadan kale waa wadada iyana suuqa ka timaado, iyana waa waddo waasac ah. Wadadan kale iyana waa waddo aada ceelka riiga ee Buuhoodle, wataas iyana waa waddo waasac ah. Wadada kalena iyana waxay aadaa cusbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle. Dhulkani runtii waxaa la odhan karaa waxa uu ku yaalaa magaalada meesha ugu wanaagsan, sababtoo ah dhulkan uu leeyahay Cabdirashiid Galbeedi waxa uu ku yaalaa meesha magaalada ugu wanaagsan, sababtoo ah waxa uu ku dhegsan yahay ceelkii riiga Buuhoodle oo iminkaba biyogelintii lasoo jiidayo kow, cusbitaalkii magaalada Buuhoodle laba, oo ah laba arrimaha bulshada meelaha ugu fiicfiican ah. Waxaa gaadhay leerkii, korontadii, telefoonadii iyo wax kastaba waa okay. Waa dhulka magaalada ugu nadiifsan xilliga roobka uu da'o, waayo haddii caawa roob da'ayo lagama yaabo inaad dhibic rooba aad aragto ama uma dhow wax bal ah. Waa meel aada u qurux badan. Sidaas ayaan la socodsiinaynaa. Gurigan weyn ee weyn ayuu u dhow yahay. Guriga kalena waxaa weeye guriga madaxtooyada weeyaan ahaan jirtay maamulkii hore. Waa guryo waaweyn ayaa u dhow. Waxaa la odhan karaa waa meesha magaalada. Gurigan waxaa iska Axmed Ismaan Xaasdeeriye oo daris bileeyahay dhulkani. Halkaa shisho oo fog waxaa iskale Doctor Cabaas oo isna kamaradu ay ka fog tahay guryaha xagga dambe sii jeeda. Waa meel iyana cusbitaal ah. Runtii waxaa la odhan karaa warbixinta meeshu waa saas.